Maanta oo kale waa maalintii uu dhashay Nabiyullahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ayaa ka qayb galay xuska lagu weyneynayo dhalashada Nabiyullahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bulshada magaalada Gabiley ayaa iyagoo boqolaal qof u socda waxay soo marayeen wadooyinka magaalada si loo muujiyo farxadda iyo weyneynta dhalashada rasuulkeenna. Intaa kadib waxaa bulshada la hadlay culimada magaalada iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay xuska dhalashada rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Haddaba Gabiley meelihii ugu salli badnayd ba ahayd. Innagoo maanta dee reer Gabileyna inuu nebigeenu inaga barto ummadaha kale siduu horeba inooga yaqaanay. Culimadeenii hore waxay yidhaahdeen oo Gabiley laga soo gaadhay, ninka maanta neef ku dara mawliidka ee sanadka dambe hantidiisu intay ka badato laba ka dhigi kari waayaa, neefkii hore ha noo soo doonto. Sunnihii Gabiley ba ahayd. Dalka kale waxaa laga yaabaa inaana heerkaa laga gaadhin.
وقال جميع الكون مرحبا بالنبي، مرحبا مرحبا بك يا أفضل الرسل. وقال جميع الكون مرحبا بالنبي، مرحبا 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 بك يا أفضل الرسل. اللهم صل وسلم.
Rasuulka dhalashadiis iyo maxabadiisuna waynu ku liibaani. Haddaba waxa weeyaan sidaasaad ogaanaysaan dhalashada rasuulka iyo siiradiisa. Wakhtiga ayaa inaga yar gaaban in siirada rasuulka iyo tilmaantiisa la dhigdhigo weeyaan. Maxaa yeelay rasuulka siiradiisa wax halka yar lagu intanuu lagu dhammeeyo, saacada iyo saacad qura lagu dhammeeyo ma aha, ma aha. Maxabada rasuulka gowsdambeedka dambe dhiga, gowsdambeedka dhiga, yaa laynaga saarin dhalashadiisa ood ku faraxdaan. Waa min addiin bay ka mid tahay, diinta Ilaahay noo soo dejiyay ka mid tahay.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi. Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi. Salliga nebiga mustaadiyo sooriyeeyo, salliga nebiga sawaab badan laga helaye, salliga nebiga saxdiyo sareeyu qaadne, Rabow sakaraadka iyo noo sahal su'aasha. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuura alqulubi. Rabow salli nebi aduu sahay nooga yeelo, Rabow soon iyo salaad sahay nooga yeelo, Rabow sadarada qur'aan sahay nooga yeelo, Rabow samir iyo samafal sahay nooga yeelo, Rabow sakaraadka iyo noo sahal su'aasha. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuura alqulubi.
Iyo jacaylka aan u qabno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan anigu u kacay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagala qayb qaatay xafladdaasi rasuulka ee dhalashada rasuulka aan u samaynaynay ee ilaa xalay socotay, ee kaga qayb qaatay arrin, kaga qayb qaatay, ee kaga qayb qaatay adduun, kaga qayb qaatay, ee kaga qayb qaatay fikrad, kaga qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid alliyaale ciddii wax ku darsatay mawliidka in Ilaahay mawliidka mawliidkiisa inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad, inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Lam tanzil ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu maa daama ismuhu fii daalika alkitaabi yuraa. Qof baa kitaab ku qoray ama buu ku qoray salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, in alla inta kitaabkaa uu ka muuqdo salligaasi malaa'igtu dembi dhaafunba Ilaahay habeen iyo maalin weydiinaysaa. Lam tanzil ilmalaa'ika tastakfiru lahu maa daama ismuhu fii dalika alkitaabi yuraa, ow kamaa qaala.
Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ayaa masjid jaamaca magaalada Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada rasuulkeenna, waxaana halkaa khudbad ka jeediyey culimada magaalada oo dhammaantood isdul taagay ahamiyadda xuska dhalashada rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.